Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa Hirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee aan idiin hayno. Qodobadana waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo maanta uu ka dhacay dibadbaxyo waaweyn? Maxaase ka dambeeyey in magaaladaasi uu dibadbax ka dhaco? Maxay tahay sababta keentay in xilka qaadis lagu sameeyo dhammaan golihii deegaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool? Yaase ka dambeeyey? Inta wararka aynu ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Buulo Xaaji ee duleedka magaaladaasi. Xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, dhimasho ee dhaawac intuu gaarsiisan yahay, iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo arrimaha faahfaahin ka bixisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sida ay si lamid ah waxaad daawan doontaan inta warkayaga aanu ku jirno degmada Luuq ee gobolka Gedo oo iyana xaalad kacsanaan ay ka jirto kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Khasaaraha dagaalkaasi intuu gaarsiisan yahay, waa sidee xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ay si lamid ah waxaad daawan doontaan gobolka Galgaduud deegaano ka tirsan oo iyana uu ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Galmudug oo arrimaha ku howlan iyo sidoo kale dadaal la soconaya. Barnaamijka intuu socdo ayaa sidaa ay si lamid ah ku daawan doontaan. Qaybaha dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo si cad u sheegtay in diyaarado difaacaya ee Israel ay iyada u diri doonto iyo sidoo kale ciidamo. Maxaa xilligan kusoo beegay in Maraykanka uu sheego diyaarado difaaca dhinaca hawada ama cirka iyo ciidamo in halkaasi u diro? Weerarkii Iiraan kadib, Israel ayaa waxay wajahaysaa khalkhal aada u xoogan. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 14-ka Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Jubbaland ayaa isagu waxa uu guulo ka sheegtay dagaal Al-Shabaab ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay kula galeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo, iyadoo dagaalkaasina ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab halkaasi uu ku dhexmaray dagaal saacado qaatay. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in halkaasi uu ka dhacay. Sarkaal u hadlay maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta, ayaa waxa uu sheegay in guulo ay ka gaareen dagaalkaas, islamarkaana ay ku jabiyeen Al-Shabaabtii weerarka soo qaaday. Khasaaro dhimasho ee dhaawac isugu jira ayuu sarkaalkaasi xaqiijiyey in loo geystay Al-Shabaab. Haddana deegaankaasi gacanta si buuxda ay ugu hayaan ciidanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta oo halkaasi dagaal kula galay Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyo iyaguna bartooda waxa ay kusoo qoreen in guul ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, islamarkaana gacan kuhaynta deegaankaasi iyagu ay la wareegeen. Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Jubbaland iyagu khasaare halkaasi ay kusoo gaarsiiyeen. Labada dhinac ayaa iyagu waxay guulo ka kala sheegteen dagaalkaasi marka la eego, waxaana hadda deegaanka lasoo warinayaa in gacanta ay ku hayaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo markii hore halkaasi ka qabsaday Al-Shabaab. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay degan tahay, inkastoo mar walba la filan karo in halkaasi uu ka dhaco dagaal dhex mara Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Marka la eego Jubbaland, toddobaadyadii ugu dambeysay waxa ay dagaal jihooyin badana la gelaysay Al-Shabaab, iyadoo weerarkii ugu dambeeyana maamulka Jubbaland uu ka sheegtay guulo iyo sidoo kale islamarkaana uu soo bandhigay hub aada u fara badan oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen. Xilligaasi waxay sheegeen in khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacyo isugu jiraba ay gaarsiiyeen Al-Shabaabtii weerarka ay ku qaadeen. Qodobo dhowra oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana haddii aynu aadno degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaa lagu soo waramayaa inay ka jirto xaalad kacsanana kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo magaalada wadadega. Dagaalka oo xalay soo bilowday ayaa lasoo wariyey in dhimashadu ay ku dhowdahay ilaa iyo 10, halka dhaawacyaduna intaa ay ka badan yihiin. Xaaladda magaalada ayaa hadda kacsan, waxaana dadka deegaanka ay ka baqdin qabaan mar kale in gudaha magaaladaasi lagu dagaalamo. Labada maleeshiya beeleed ayaa horay sidaani si lamid ah dhowr bilood ka hor waxay ugu dagaalameen gudaha magaaladaasi, waxaana xilligaasi tegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koowaad, isagoo halkaasina waan waan iyo wadahadal dhex dhigay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, gaar ahaan maleeshiya beelaadkii magaalada wada deganaa. Xaaladda ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey degtay, balse lama oga sababta xilligan kusoo begtay in mar kale labada maleeshiya beeleed ay gudaha magaalada ku dagaalamaan. Hub aruursi ayaa lasoo warinayaa in labada dhinac hadda ay ku wada jiraan, iyadoo maamulka degmadaasina uu sheegay in xaaladda mar walba Ay kici karto, islamarkaana la filan karo in dagaal uu dhaco. Maamulka ayaa waxa uu tilmaamay in isagu gacantiisa ay faraha ka baxday kadib markii labada maleeshiya beeleed hub aad u fara badan gudaha magaalada ay isula soo baxeen oo halkaa ku dagaalameen. Wixii kusoo kordha warkaasina wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Docoley, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi deegaana u dhow ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen ilaa iyo shan ruux, halka dhaawacyaduna ay 10 ka badan yihiin. Dagaalka ayaa labadii maalmood u dambeeyey waxa uu ka dhacayay deegaano hoostaga Docoley ee gobolka Galgaduud, waxaana maamulka gobolka Galgaduud hadda u wada dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa dagaal beeleedka kusoo laablaabtay ee deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, sida maamulka gobolka Galgaduud warbaahinta ay u xaqiijiyeen, waxaana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ay wadaan sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa, islamarkaana loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaano hoostaga deegaanka Docoley ee gobolka Galgaduud. Xaaladda inkastoo mar walba ay faraha ka bixi karto, haddana waxaa lasoo warinayaa in ay yara qabooday kadib markii maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale kan Galmudugba iyagu si wadajir ay ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo, islamarkaana dagaalka halkaasi lagu soo afbiro. Galgaduud ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee colaadaha, gaar ahaan dagaal beeleedeeda, ay ka dhacaan, iyadoo dhowr jeer oo hore oo kala duwana maamulka Galmudug uu ku guuleystay in la xaliyo. Tii u dambeysay waxa ay ahayd deegaano ka tirsan Caabudwaaq uu ka dhacay dagaal sidaa iyo si lamid ah khasaare kala duwan geystay, waana sababta keentay in madaxweynaha maamulka Galmudug isaga guud ahaanba iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ay ku guuleystaan in la joojiyo, balse mar kale ayay noqotay in dagaal uu dhaco. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid degan kadib markii baaqiyo loo diray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay, walow ciidamada ama maleeshiyaadka wada dagaalamay goobahooda ay ku sugan yihiin. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aanu fiirino, dowladda dalka Maraykanka ayaa si cad waxay u shaacisay in ay Israa'il u dirayso diyaarado difaaca hawadeeda iyo sidoo kale ciidamo iyagu garab istaag markaa u muujiya dagaalka ay kula jirto Lubnaan. Iiraan duqeymihii dhowaan ay ka geysatay oo gaarayay ilaa iyo 180 ayaa sababtay in Maraykanka uu hadda hurdada ka kaco, islamarkaana u diyaargaroobay inuu difaaco Israa'iil. Israa'iil ayaa iyadoo qorshaheeda waxa uu yahay in dhul badan oo Carabta ah ay qabsato, sida Masar, Sacuudiga, Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kale meelo badan oo Carabta. Waxay aaminsan tahay iyadu Israa'iil in dhulkaasi iyadu markii horeba ay lahayd, taasina ay keentay in hadda duulaan cusub ay qaado. Maraykanka awal si dadban ayuu u taageerayay Israa'iil, balse hadda waxay u muuqanaysaa in gacmaha si toosa ula soo galay oo uu doonayo in dhanka cirka uu ka difaaco, maadaama duqeymihii u dambeeyey ee Iiraan ay kusoo qaaday khasaare kala duwan oo dhimasho ee dhaawac ay sababtay, waana sababta keentay in dib u gurasho badan ay samayso Israa'iil. Wixii noogu soo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.